Banaanka aad joogteen adiga iyo saaxiibka Mr. Gaab. Runtii waxay ahayd sheeko aad u xanuun badan. Hay, kadib gaarigayga waxaa ku jirtay gaarigayga almost E buu joogay meesha ugu hooseysa. Deedna muusan fiirinin, iskala baxay. Qabow badan iyo barafna wuu jiray, banaanku la aaday. Saaxiibkay igamana weydiisan ama ima weydiinin gaariga shidaal ku jiray, laakiin wuu iska tegey, banaanku baxay. Markuu banaanka u baxay oo banaanka uu tegey, furihii gaariga aan kusoo dhexlaabay wuu ku qaatay, kadibna wuu baxay. Laakiin waxaa dhacday wax yar markuu sii socday oo banaanka uu tegey, uusan gaarina meel kale, asagana shidaalka iska fiirin, ayaa gaarigii damey because shidaalkii ka dhammaaday. Shidaalka markuu ka dhammaaday, qabowgana zaa'id u darnaa. Deedna wuxuu ku sigtay inuu gaariga frozen ku noqdo, because waxay ahayd -13, -13 ayadoo ah, gaarigana shidaalkaa damey, cid markaa ku imaanaysana aysan jirinin. Waxa ugu sokeeya oo markaas niyadaada kusoo dhici kara waa emergency inaa wactid yaa 911. Ayadana niyadiisa kuma soo dhicin, laakiin anigu uu soo wacay, gurigii baan joogay. Anigina markii la isoo wacay, banaanka markaan usoo orday, gaariba ma oolin. Kanna waxaan ku qasbanaaday markaas inaan Uber u waco isaga si uu Uberka ugu tago. Uberka intuu usoo socdayna digriiga wuxuu marayay -13. Runtii waa la badbaadiyey, laakiin risk ayuu qaatay. Marka mar walba gaariga shidaalkiisa waa inaa iska hubisid xilliga qaboobaha. Mahadsan tahay. Bahalkan linkiga kuusoo dhigay linkiga.